Bilowga qaybta labaad ee taxanina waxay ku bilaabanaysaa markii ay baaritaanka sameynaysay gabadhii Haan ahayd. Saldhigeeda ayay timid, waxaana bilowday inay baaritaankeedii sii wadato, iyadoo markaas raadinaysay cadeymo badan. Waxaana la joogtay haweeney kale taasoo ka mid ahayd askarta. Daawada intaan muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixi oo noolaa garay muuqaalka. Haddii dalkan ku cusubtahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Wayna soo dhaqaajisay gabadhii Haaneed, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid gurigeeda, laakiin hooyadeeda ayay waysay. Hooyadeeda ayayna sugtay, hooyadeeda ayaa u timid guriga ayayna soo galeen. Waxaana bilaabeen inay markaan cunto karsadaan. Cuntada ayay bilaabeen inay wada cunaan. Kadibna waxay timid qolkeedii, welina waxay sii waday baaritaankii, baaritaankaasoo ku saabsanaa gabdhii la dilaayay. Iyadii iyo askarigeedii taliyahana way soo raaceen, iyagoo markaan soo dhaqaajisay magaal kusoo wareegaan. Waxayna markaan arkayaan nin meel fadhiyey, ninkaasna way ka yara shakiyeen. Isla markiiba ninka ay u yimaadeen, waxayna bilaabeen inay markaan su'aalo weydiiyaan, laakiin ninkii indhataag iyo qarqar ayuu bilaabay. Isla markiiba way soo wadeen, iyagoo markaana keenay saldhigga. Saldhigga markay keeneenba waxay bilaabeen inay markaan ku sameeyeen baaritaan dheeraad ah, waxayna bilaabeen inay ninkii u baaraan si aad u qoto dheer maadaama ay ka shakiyeen. Ugu dambeyntiin ciidankii booliiska ninkii dambe way ku waayeen, wayna fasaxeen. Ninkiina waa uu soo dhaqaajiyey, isagoo markaan yimid banaanka. Banaanka markuu yimid ba waxa uu bilaabay inuu markaan baabuurtii fiiriyo, laakiin waxaa markaan ka daba imaanaysa gabdhii Haan ahayd. Laakiin ninkii gabdhii Haaneed markuu arkayba uu kasii dhaqaajiyey, isagoo halkaas kasii dhaqaajiyey waddada ayuuna ku dhacay. Habeenkiina gabadhii Haaneed way soo baxday, iyadoo markaan gurigeeda u socoto. Waxay markaan arkaysa nin meel taagan, kaasoo watay isla boorsadii ninkii ay qabanayeen. Ninkii markuu arkayna waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo, iyadiina waxay bilowday inay ka daba dhaqaaqdo. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu baxsado, wuuna cararay. Iyadina waxay bilowday inay ka daba cararto oo inay ceersato ninkii. Gabadhii Haaneedda ninkii cagta cagta u saartay, mana aysan ka harin, waa ayna daba cararaysay, luuq kasta uu marana way la gelaysay. Laakiin intay ninkii ceersanaysay waxay markaan wacaysaa booliiska. Ugu dambeyntiina ninkii ay markaana qabatay, wuxuuna bilaabay ninkii inuu la dagaalamo, laakiin ugu dambeyntii gacanta ay ku dhigtay. Waxaana halkaas yimid booliiska. Markii ninkii ay qabatay, waxay markaan ogeynaysaa ninkan inuu yahay ninkii ay soo qabanayeen. Waxayna markaana ku tiri, "War adiga yaa tahay? Maxay tahay sababta aad iga cararayso?" Laakiin iyadoo markaana garaac rabta, booliiska ayaa markaana ka qabtay. Ninkii taliyaha iyo ciidankiisa ayaa markaan isugu tagay, taliyihina way kala tuurtay. Taliyihii Luuna dhowr mar ayay kala tuurtay, ugu dambeyntiina way ka celiyeen. Laakiin waxay markaana dhaawac ka dhigaysaa taliyihii. Waxayna markaana ku tiri, "Taliya, raali noqo, aniga kasmaysan iga ahayn ee ninkan ayaan rabay inaan qabto." Ugu dambeyntiina halkaas ayaa lagu daaweeyey taliyihii. Laakiin ciidamadii waxay markaan u sheegayaan in ninkan uusan lahayn wax dembi ah, balse uu yahay ganacsada laga yaqaana magaalada oo dhan. Wayna ku degdegtay, ma aysan lahayn qaabka ula dhaqantay qaab wanaagsan, waanan inay raali gelisaa. Waxayna bilaabeen dhammaantood ninka inay raali geliyaan. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka dhaqaajo uuna macaslaameeyo. Gabadhii Haanheedna waxay dareemaysaa inaysan wax wanaagsan sameynin, waxayna markaana bilowday inay markaana soo raacdo taliyihii. Taliyihii ayay bilowday inay markaana hadasho kuna tiraaho, "Taliyaluhu, aniga midaani kasmaysan iga ahayn, mana ku kasaynin, xaasinimana maysan iga ahayn, ee waxaan islahaa oo keliya shaqadaada qabso, ninkaana gacanta ku dhig. Laakiin isagana ma isreen inuu iga cararo, wuuna iga cararay, midaasna waa khalad." Taliyaha ayaa wuxuu ku yidhi, "Anigaba haddaad soo daba carari lahayd, aniga waan kaa carari lahaa, maxaa yeelay qof kasta waxa uu jecel yahay inuu naftiisa la baxsado." Laakiin ugu dambeyntiina waxay bilowday inay markaan taliya raali geliso. Laakiin wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad i raaligelinaysaa xilli aad i dishay?" Albaabkiisa ay ka furtay, albaabkiisa ayuuna galay, waa uuna ka dhaqaajiyey. Wayna la sii hadlaysay iyadoo ku dhahaysay, "Taliyow, raali noqo, raali noqo, kuma kasaynine." Ugu dambeyntiina way soo dhaqaajisay, iyadoo markaana timid guriga. Gurigana hooyadeed ayaa TV siiga daawanaysay, iyadoo hooyadeeda iska baashaalaysay. Halkaas ayayna iyadii hooyadeeda waqti ku wada qaateen. Subaxdiina way soo dhaqaajisay, iyadoo markaana timid saldhigga. Shaqadeeda ayay bilowday inay markaana qabsato. Askariga taliyaha oo dhaawac ayaa yimid. Dhammaan ciidamadiina waxaa markaan loo sheegay in dhibaatadan ay u geysatay gabadhii Haan ahayd. Dhammaan askartiina waxay bilaabeen inay gabadhii dhaliilaan maadaama ay dhaawac xun u geysatay taliyihii. Laakiin waxaan ogaanaynaa gabadhii Haaneed ninkii ay dabcararaysa inay markaan xiriir wanaagsan leeyihiin hooyadeeda. Hooyadeeda ayayna wada sheekaysanayeen, iyagoo markaan xiriir uu ka dhexeeyey. Weli ma aysan isfahmin maadaama ay isku cusub yihiin. Gabadhii Haaneed midaan waxba maysan ka ogeyn. Daawada aan ku weydiiye, hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd? Iyada iyo taliya ayaa markaan isoo raacay, waxayna markaan yimaadeen meel markaan isku dagaalayay. Waxayna bilaabeen dadka inay dhexdhexaadiyaan. Intay dadka dhexdhexaadinayeenba gabadhii Haane teesta ayaa lagu xaday, madax ayaana wareeray. Waxayna bilaabeen dadka inay markaana kala celiyaan, laakiin dadkana waxay ahayn kuwa hay energy badan, aad bayna isku dagaalayeen. Ugu dambeyntiin dadka ayay soo kala celiyeen. Gabadhii Haaneed way soo dhaqaajisay, sidoo markaana soo qaadatay gaarigeeda, hooyadeeda ayayna soo raacday. Waxayna markaan ugu dambeyntii timid saldhigga, laakiin iyada madax ayaa xanuunayay, madax ayaana bilowday inay barfis ka saarto. Isla habeenkiiba waa ay soo dhaqaajisay, iyadoo markaan timid gurigeeda. Gurigeedii markii ay timidba waxay bilowday inay markaan hooyadeedii la cuntayso. Cunto ayayna wada qaateen iyadii hooyadeedii, wayna wada sheekaysanayeen. Subaxiina hooyadii Haan waxaa markaan ku fakanaysaa tubadii musqusha, waxaana bilowday inay qayliso. Qof kastaan shaqadiisa ayuu isku diyaariyey. Subaxdiina waa la kala shaqo tagay. Gabadhii Haaneedna waxay markaan la kulmaysaa Saaxiibteedii, taasoo ku fiicneed kombiyuutarada iyo kaamira CC-da. Waxayna bilowday inay markaan la sheekaysato, waxayna ku tiri: "Saaxiibey, waxaan rabaa inaad ila baarto dhammaan kaamira CC-yaasha wixii ay duubeen. Adiga ayaana midaas aad ugu wanaagsan, waanaad shaqadaas ii soo qabataa." Iyadana waxay ku tiri: "Haye saaxiib, waan dadaali doonaa, waana kuu samayn doonaa midaas." Intaa kadibna halkaasi way kasoo dhaqaajisay, waxayna halkaas ku arkaysaa booskeedii. Booskeeda ayay bilowday inay la sheekaysato, halka Haan hooyadeediina ay markaan la kulmaysay ninkii ay qabanaysay gabadhii Haan ahayd. Waxayna bilaabeen inay sheekaystaan oo markaas ay biyo wada cabaan, iyagoo waqti fiican wada qaadanayay. Si qoto dheer ayayna u wada sheekaysteen. Waxaadna moodaa markaan inay isku sii dhowaanayaan. Habeenkiina gabadhii Haaneed markii ay timid guriga, waxay markaan arkaysaa in dhammaan alaabtii taale guriga isku dhex fariiqsan tahay. Marka midaan aragtayna aad bay ula yaabtay, waxayna bilowday inay markaan hooyadii wacdo, laakiin nambarka hooyadeedii waxa uu mid aan la heli karin. Aad bayna ugu xanaaqday markii waxaan oo dhan aragtay iyadoo qaylinaysay. Laakiin hooyadeedii waxay markaa la kulmaysay ninkii saaxiibkeeda ahaa. Hooyadii Haan ninkii saaxiibkeeda way soo raaceen, iyagoo markaana soo qaatay gaari. Waxayna bilaabeen gaariga dhexdiisa inay markaan ku wada sheekaystaan oo halkaasi ay waqti fiican ku wada qaataan. Maqaayadda inay soo aadan, waxayna bilaabeen inay mar kale wax wada cunaan. Markaana waxaad moodaa inay isii fahmayaan. Markii ay maqaayadda ka soo baxeenba way soo dhaqaajiyeen, waxayna bilowday inay markaan garab ka qabsato, maadaama markaan isfahankoodii uu dheeraaday, saaxiibo dhabahna way noqdeen. Laakiin waxaa soo daba socotay gabadhii Haan ahayd, waxayna markaan arkaysaa dhaqanka hooyadeeda, waxayna markaan ogaatay inay markaan hooyadeeda la saaxiibtay ninkii iyada ay qabanaysay. Midaana gabadhii Haan ahayd aad bay ugu qalbi jabtay, waxayna markaana dareemaysaa ninkan inuu daban u maleegayo. Wayna soo dhaqaajisay, iyadoo markaan u timid taliyihii Luu, waxayna ku tiri: "Haye taliya, adigoo raalli ma fariisan karaa?" Taliyihii Luuna wuxuu ku yidhi: "Haye, fariiso, dhib malahane." Markii ay fariisatayna wuxuu ku yidhi: "Haye, maxaad ii sheegi rabtaa?" Waxayna ku tiri: "Ninkii aan dhowr mar soo qabtay maanta waxaan ku arkay fal aad u qaab daran, maxaa yeelay wuxuu isku dayaa inuu hooyadeeda xiriir la sameeyo. Midaasna waa qalad, manaha mid wanaagsan. Anigana ninkan waxaan ku tuhumiyaa inuu geystay dilkii gabadhii dhimanaysay. Waa xaqiiq hadalkaasi, waan ka hubaa ninkan lug ayuu ku leeyahay midaasi." Laakiin taliyii wuxuu ku yidhi: "Laakiin midaasi caddayn ayay u baahan tahay, waana qasab inaan caddayn helnaa si aan ninkaas dembi ugu ogno. Hadda hooyadaada ayuu saaxiib la yahay, waa inaad caddaynta oo dhan ka soo ogaataa hooyadaada, waana waddadii aan u marin lahayn." Intaa kadibna gabadhii Hanad way soo dhaqaajisay, waxay markaan imaanaysaa guriga, waxayna bilowday inay markaan iska dhigto qof murugsan si ay markaan hooyadeeda xog ugu hesho. Hooyadeeda ayay bilowday inay markaan la sheekaysato, waxna ka weydiisay ninkii saaxiibkeeda ahaa. Maalintii xigtana dhammaan familka way soo raaceen, iyagoo markaan dalxiis kusoo raacay. Waxaana dalxiiskan oo dhan ka dameeyey gabadhii Haan ahayd hooyadeeda saaxiibkeedii. Sidoo kalena gabadhii Haan ahaydna saaxiibkeeda ayay soo wadatay, kaasoo taliyaha ahaa. Wayna soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaana safar gaaban soo wada galay. Gaari ayna soo wada qaateen. Intii gaariga ay saarnaayeen way sheekaysanayeen. Intay waddadii kusii jireenba samaafara ayaa markaana daarmay. Samaafarihiina way ka istaageen, dad ayaana horumarayay waqti xadirkaasi. Kadibna way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid hoteelkii ay degi lahaayeen. Hoteelkii ay degi lahaayeenna markii ay yimaadeen, waxay bilaabeen inuu qof walba markaana qolkiisii doorto. Qof walba qolkii uu degi lahaay oo markaana doortay. Casho ayay markaana diyaarsadeen, waxaana bilaabeen cashadooda inay markaana cunaan, iyagoo bilaabay cashadooda inay markaana ku raaxaystaan. Waqti aad u qurux badan halkaas way ku wada qaateen, iyagoo sheekaysanayay. Laakiin ugu dambeyntii dalxiiskoodii way soo dhammaysteen. Maalintii airport ka soo baxayeen waxay markaan la kulmayaan arrin cajiib ah, maxaa yeelay nin ayaa dhulka ku dhacay isagoo markaas miir daboolmay. Haweeneyna way ku dulqiilinaysay. Markay midaan arkeenna aad bay ula yaabeen, waxayna bilaabeen inay markaan u fidiyaan gargaarka degdega ah. Hooyadii Haan saaxiibkeedana waxa uu bilaabay ninkii inuu markaana saacido, uuna markaan u fidiyo gargaar degdeg ah si uu ninkaana garab u siiyo. Gabadhii Haaneed isla markii waxay markaana wacaysaa qolada gargaarka degdega ah, waxayna bilaabeen inay markaan isku dayaan inay markaan ninkii soo kiciyaan, iyagoo markaana wax walba u samaynaya, maadaama waqti xadarka ninkaan uu xanuusnaa. Laakiin ugu dambeyntii way awoodi waayeen ninkii inay soo kiciyaan. Ugu dambeyntiin ambalaasta ayaa halkaasi timid, waxayna bilowday ninkii inay halkaasi ka qaado. Qoladii gargaarka degdega ahna way u mahad celiyeen siday markaasi dadaal ku bixiyeen. Ugu dambeyntiina safarkooda ay markaana sii wateen, waxayna markaan ugu dambeyntii soo dhex mareen badda. Sidoo kalena weeshish maraya badda korkeeda ay markaana soo mareen. Ugu dambeyntii markii safarka ay soo qaateen oo ay soo laabteenba, gabadhii Haaneed waxay bilowday inay markaan hooyadii ka dhaqaajiso, kuna tiraaho: "Hoy, aniga waan kaa tegayaa, guriga ayaan aadayaa, adiga markaan qof ayaad yeelatay, waadna iga maarantay." Wayna ka dhaqaajisay hooyadeedii iyadoo markaasi la hadlaysa. Hooyadeediina waxay isku dayday inay la hadasho, laakiin war way ka diiday, wayna ka xarootay. Laakiin markii gabadheedii ka xarootay, qof ayaa kor ka fiirinayay, isagoo markaasi doonayay gabadhii Haaneed hooyadeed inuu soo weeraro. Intaa kadibna markii gabadheedii hadal ka maqli weysa, waxay bilowday inay markaan wacdo saaxiibkeedii, kuna tiraaho: "Gabadheedii aniga waa iga xanaaqday, mana aqaano wixii aan samayn lahaa." Isagana waxa uu bilaabay inuu niyadda u dejiyo, kuna yiraaho: "May dhimlaan, wax kasta way hagaagi doonaan." Intii ay markaani socotay, waxay markaan dareemaysaa dhaqdhaqaaq iyo qof inuu iyada daba taagan yahay. Laakiin ugu dambeyntii waxay markaan ogaanaysaa inuu markaan qof iyada daba taagan yahay, oyna markaan iyada riski ku jirto, halka gabadheediina ay markaan soo waceysay. Laakiin taleefka ma aysan qaban karin. Waxay ahayd inay markaan ka fikirto sidai ku baxsan lahayd. Gabadheediina mar kale ayay ku soo Celisay. Ninkiin ugu dambeyntii Haana hooyadeeda gacanta ayuu ku dhigay, wuxuuna markaan isku dayay inuu dilo, laakiin idina way ka carartay, laakiin isagana gacanta ayuu ku dhigay, wuxuuna bilaabay inuu neefta ku celiyo, uuna xitaa u diiday inay taleef ka qabato. Iyadiina waxay bilowday xitaa taleef inay ka cararto, laakiin ninkiina waa u diiday inay baxsato. Laakiin ninkii waxaa isku dayay ahaan hooyadeeda inuu markaani soo afjaro, laakiin isla markii waxaa halkaas imaanaya booliiska, wuxuuna ninkii isku dayay inuu baxsado, laakiin iyada ayaa lugta qabatay. Booliiska ayaana halkaas u yimid, waxayna bilaabeen ninkii inay gacanta ku dhigaan. Gabadhii Haan ahaydna waxay markaana maqlaysaa in hooyadii riski ku jirto oyna gashay xaalad xun, wayna soo cararaysa iyadoo markaana imaanaysa saldhigga, waxayna markaana booliiska weydiinaysaa hooyadeeda. Laakiin intaan hooyadii loo sheeginba waxay markaan arkaysaa wiilkii soo weeraray hooyadeeda, waxayna markaana dareemaysaa inay wiilkan dhowr mar horey u aragtay, kaasoo doonaya inuu dhowr mar iyada soo weeraro. Markay wiilkii aragtayba hal mar ayuu ku booday, waxayna ku tiri: "War ninkaana waa arkay, waa khayaanoole, maxaa yeelay dhowr mar ayuu isku dayay inuu aniga i dilo. Ma deenayo ninkan, aniga ayaa dilay inta uusan i dilin." Askartiina waxay bilaabeen inay markaana qabtaan. Taliyihii Luna wuxuu markaana ku yidhi: "Adiga ma waalata, isdeji, ninkaana gacanta ayaan ku haynaa, cadeymo badan waan ka qori doonaa." Isla markii waxay markaan u imaanaysaa hooyadeeda, waxay markaan arkaysaa hooyadeeda xaaladeed inay fiican tahay. Isla markiiba waxay markaana kuleetiga qabanaysaa ninkii saaxiibkeeda, waxayna ku tiri: "Waan ogahay waxaana oo dhan adiga ayaa ka dambeeya, adiga ayaana sabab u ah hooyadeeda dhibaatadan oo dhan inay soo gaarto." Isla markiiba waxaa soo kala dhexgalaya taliyihii, waxuuna ku yidhi: "Isdeji, waxaa laga yaabaa ninkan midaas uusan shaqo ku lahayn." Laakiin gabdhii Ahaaneed waxay tiri: 100% midaas waan hubaa ninkan inuu lug ku leeyahay. Laakiin taliyihii ayaa wuxuu ku yidhi: "Caddeyn ayaa loo baahan yahay, qofka qalad laguma qabsado, askari ayaa tahay, waa inaad nidaam ka dhowrtaa." Ugu dambeyntiina gabdhii Ahaaneed hooyadeeda ayay soo waday, iyadoo markaana keentay guriga, waxayna bilowday hooyadeeda inay markaana dabiibto oo ina daaweyso, maadaama jug fara badan ay ku taalay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Haan ahayd iyo askari ka mid ah askarta waxay markaan arkayaan arday markaana dilaysay gabar kale, kuwaasoo ku goobanayay. Markay midaas arkeenba waxay bilaabeen inay ku cararaan oo gabadhii ay ka celiyaan. Dhammaan ardaydana waxay bilaabeen halkaasi ka cararaan. Ardaydii markaa halkaas ka carareen ma gabadhii ayay bilaabeen inay markaana soo istaajiyaan oo markaana ku yiraahdaan: "Xaaladaada waa sidee?" Waxayna ku tiri: "Hadda waan roonahay, inkastoo jug badan ay i gaartay." Laakiin waxay weydiisay ardadana waxay ka rabeen, laakiin waxay ku tiri: "Ma aqaano waxay iga rabeen." Waxaana bilowday gabadhii Ahaaneed inay markaana kaarkeeda siiso, kuna tiraaho: "Haddaad ii baahato waad isoo wici kartaa." Gabadhiina waxay bilowday inay kaarkeeda duubto oyna tuurto in halkaas ka dhaqaajiso, nacayb ee booliis ku qabta awgiisa. Gabadhiina halkaas way ka dhaqaajisay. Maantana waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan madka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.